War qoraal oo ay soo wada saareen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland oo nuqul ka midana soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Bulsha TV ayaa udhignaa sidan: Mas-uuliyiin ka kala socday Puntland iyo dowladda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiiro, saraakiil hay-adaha amniga labada dhinac iyo wakiilo sarsare ayaa shir ku yeeshay 4ta bishan aynu ku jirnay Oktoobar magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Shirka oo mid taariikhi ah ayaa mas-uuliyiinta labada dhinac ay uga wada hadleen guud ahaanba xaaladda amni, dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaana masaalixda sida gaarka uga dhexaysa labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland. Shirka wuxuu u bogaadiyey wada shaqeynta labada dhinac, gaar ahaana hay-adaha amniga, dhaafsiga maxaabiista. Somaliland waxa ay ku ammaaneysaa Puntland nabadda, horumarka iyo guulaha ay kasoo hoysay la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale waxay ku bogaadineysaa taabagelinta nidaamka dawliga ah ee ay ka hirgelisay deegaanada Puntland. Puntland waxay dhinaceeda soo dhaweysay horumarka ay Somaliland ka gaadhay dowladnimada iyo xaqa ay u leedahay ka tashigeeda. Shirka waxaa ka soo baxay iskaashiga arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay si wada jir ah isaga kaashadaan la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, Daacish iyo cid kasta oo ficilo argagixiso ka fulisa xuduudaha labada dhinac. Iskaashiga amniga badda. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan la dagaalanka dembiyada ka dhaca biyaha badda, gaar ahaana biyaha badda hoos yimaada mas-uuliyadda amni ee labada dhinac. Iskaashiga hay-adaha amniga ee la dagaalanka dembiyada abaabulan. Labada dhinac waxay sidoo kale ku heshiiyeen inay si dhow isaga kaashadaan ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada abaabulan ee wax u dhimaya danaha amni iyo dhaqaale ee labada dhinac. Intaas ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan ay sida wadajirka usoo saareen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.